Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Beledweyne. Haddaba muxuu salka ku hayaa socdaalka iyo safarka uu halkaasi ku tegay? Barnaamij ka ku saabsan wararkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo digniin culus u diray siyaasiyiinta ka hor yimid muddo kororsiga uu ka samaystay magaalada Kismaayo. Haddaba maxay tahay digniintaasi iyo fariinta loo diray hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo dadka sida weyn ugu dhibaateeya? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay inay weerar ay ku dishay askar ka tirsan ciidanka ATMIS ee howlgalka ee nabad ilaalinta ku jooga Soomaaliya. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaadhay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xamse iyo wafdigiisa waxaa garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo maamulkaasi ka tirsan. Kadib waxaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Beledweyne, halkaasi oo uu ka bilaabi doono kulamo wadatashi ah oo uu dhex mari doona maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha inta uu joogo Beledweyne wuxuu la shiri doonaa madaxda Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha waxuu sidoo kale la xidhiidhaa u kuurgalidda xaaladda nololeed ee ka jirta Hiiraan iyo dardargelinta howlaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada halkaasi ka socda. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdeen waddooyinka isku xidha Beledweyn, Matabaan iyo Maxaas, iyada oo deegaanadaasi looga qabsaday dagaal lagu qaaday kooxda Al-Shabaab. Waana safarkii ugu horreeyey ee uu Xamse Cabdi Barre uu uga baxo magaalada Muqdisho tan iyo markii la magacaabay ee xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, safarka ra-iisul wasaaraha ee Beledweyn ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna kusii jeedo magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya xilli gobolka Hiiraan uu ka socdo howlgallo ballaadhan, kaasi oo looga hortagayo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada maamulka Hirshabeelle ee iyaguna ku sugan gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa ay wadaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Deegaano aada u fara badan oo tuulooyin iyo degmooyinka ugu jira ayaa waxaa laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, iyadoo lasoo bandhigay meelihii iyo fadhiisamidii ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa isagoo bilihii u dambeeyey waxuu ku jiray jiidda hore ee dagaalka, isagoo wax ka hogaaminhayay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhowaanahana waxaa kusii qulqulayay magaalada Beledweyn qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorta magaalada Beledweyn iyo gobolka Hiiraan. Sidoo kale dhowaan waxaa tegay iyadana maamulka madaxda ugu sarreysa oo ugu horreeya madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed, oo isagu maalin ka hor shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyn si weyn uga digay siyaasiyiin uu ku sheegay inay faragelin xooggan ay ku hayaan maamulkiisa. Haddaba daawadayaal, safarka ra-iisul wasaaraha iyo hadba wixii ka soo baxa barnaamijyadeena dambe ayaan si toosa ugu soo gudbinaynaa haddii la idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, haatanna hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiye Axmed Madoobe ayaa digniin adag u diray ee siyaasiyiinta ka hor yimid ee muddo kororsigii uu samaystay dhowaan. Duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne oo la hadlaya warbaahinta ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland oo dhowaan oo ku shiray magaalada Muqdisho, oo kuwaasi oo si cad uga hor yimid muddo kororsigii uu samaystay Axmed Madoobe. Faraweyne ayaa u digay siyaasiyiintaasi, wuxuuna shaaca ka qaaday inay abuurhayaan carqalado ka dhan ah Jubbaland kadib muddo kororsigii uu Axmed Madoobe samaystay. Sidoo kale waxa uu difaacay muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoo tilmaamay In qalad loo turjumay sida uu hadalkiisa u dhigay. In huteelada Muqdisho intii la fadhiisto dadka la maago, arrintaasi ha la iska daayo, waana ceeb. Haddii la dhaafi waayana qof kasta waa isdifaacaya, ayuu yidhi guddoomiyaha, aan idhaahdee duqa magaalada Kismaayo. Waxaa kale oo intaasi sii raaciyey, haddii mikrofoonadu ay bataan nin walba kitaabkiisa ayaa qoorta loo surhayaa. Hadalkaasi oo aan la fahmaynay waxa uu la jeedo. Siyaasiyiinta Jubbaland ee diidan muddo kororsiga Axmed Madoobe kuna shiray magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay isbahaysi, waxaana kasoo muuqdeen idhahdeen Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhowaa hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya. Waxay ku doodeen siyaasiyiinta ku shiray magaalada ee Muqdisho ee kasoo horjeeda hogaamiyaha ee macangaga Kismaayo ka arrimiya inuusan wax talaa iyo wax arrinsiga uunasan kala yeelan muddo kororsigaasi, taasi oo ay ku sheegeen sharci darro aan loo dulqaadan karin. Haddaba qaar ka mid ah hogaamiyaasha halkaasi ku shiray oo iyagu ahaa dadkii sida weyn ugu adeegsanayay Axmed Madoobe ayaad moodaa inay hadda ay iska hor yimaadeen oo siyaasad ahaan ay isku. Muddo kororsiga Axmed Madoobe ayaa waxa uu si weyn u furhayaa carqalado siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhaca. Dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya ayaan iyagana wax ka hor istaagi doona aysan jirin haddii ay sameeyaan arrintaasi, midaasi oo buuq siyaasadeed oo ka dhana dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya abuuri doonta. Haddaba ma waxbay bedeli karaan isbahaysiga looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee aan idhaahday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Ee Axmed Madoobe se ma ka waantoobi doonaa ficilada guracan, sida la ogyahayna ah keligii taliyaha Soomaaliya wakhtigan jooga, oo isaga intii uu magaalada Kismaayo taangiyada Kenya uu ku yimid ilaa iyo hadda aan marnaba dhicin? Wixii kusoo biira, daawadayaal, umuurahaasi iyo xaaladda karkaraysa ee siyaasadda magaalada Kismaayona barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa si weyn wuxuu hadda ugu hongoobay dhinaca Kenya. Waxaa ka dhacay dalka Kenya isbedel ee xagga hogaanka sare. Waxa uu si weyn u taageerhayay kooxda Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo hadda doorashadii dhacday bishan aan ku guda jirno 9-keedii wuxuu si weyn ugu hongoobay doorashadaasi Axmed Madoobe. Dadkii uu taageerayay oo Raila Odinga iyo sidoo kale ahaa Uhuru Kenyatta oo isku dhinac ahaa ayaa gebi ahaanba looga guuleystay doorashadaasi. Haddaba guuldarrada dhinacaasi iyo saxansaxada siyaasadeed ee aan qancinin ee kaga timid dhinaca Kenyana ayadana waxa ay ku noqotay dhabarjab xoogan. Lama se ogo Kenya iyo maamulka cusub ee William Ruto in uu bedeli doono dhaqankii Uhuru Kenyatta ee ku saabsanaa macaamilka Axmed Madoobe iyo magaalada Kismaayo. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaasiyo ciidanka ATMIS oo kooxda Al-Shabaab ay sheegteen inay askar ka laayeen. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada howlgalka ATMIS iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Buulo Calow oo ee hoostaga magaalada Baraawe ee gobolkaasi. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay kooxda Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ee qeybta ka ATMIS ee ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka oo saacado badan qaatay la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasna uu jiro khasaare xoog leh oo ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkan ayaa guul ka sheegatay, waxayna shaacisay inay ku dishay ugu yaraan 8 askari, halka ay dhaawacyo kalena ay soo gaadheen ilaa iyo lix kale, sida ay sheegtay kooxdaasi. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay howlgalka ATMIS ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan weerarkaasi dagaalka ee ka dhacay deegaankaasi. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda haatan laga dareemhayaa duleedka magaalada xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Gobolkan oo ay howlgallo ka wadaan ciidamada ee huwanta ah ayaa weli waxa ee jooga kooxda Al-Shabaab oo weeraro ee ku dhufo ka dhaqaaqa ka geysta ee gobolkaasi. Haddaba daawadayaal, wixii xoga iyo haddii ay ka hadlaan ATMIS iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Hoosena ee barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Guud ahaan barnaamijkeenna waxaan kusoo siqaynaa gabagabada iyo gunaanadke. Haddii wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaa si toos ugula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaynu soo gaarnay, daawadayaal.
Adigana qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu rabi kartaa. Intaa barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aan ku kulmaynana, waxaan idiga tagaynaa isu soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadiina.